Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ramadaanki waa dhammaanayaa, alxamdulilah. Bishii kheyr ka laheed waa socotaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa in uu Ramadaankaa ramadaankiisina gaarsiiyo. Ilaahow addoommadaada nahay noo dembi dhaaf. Ilaahayow kuwa dembigooda aad cafisa naga dhig. Daciifaan nahay, awood ma lehna, Ilaahow awooddaada nagu cafi. Ilaahow adigaa dulqaad lehe qaadiro, Ilaahow adigaa mahad iskale. Alxamdulilah haddii aan caafimaad qabo, caafimaad aa qabtiin oon soo gaarnay baraaro, qurux, barwaaqo, nolol wacan aan ku noolnahay, alxamdulilah. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo, intay haysatana Rabbiga subxaana qaadirka ha usaqiro, intay xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, xabsiyada kuwa ku jira xabsiga Allah ka dulqaado, kuwa dhiban dhubka Allah ka dulqaado, hooyooyinka ooyahay oohintooda Ilaahay waxaan ka baryayaa, way gubanaysaa oohintaasi, in uu maalinta ay dhiban yihiin biyo qabow oga dhigo. Aniga iyo inta islaan oo ila madina gurigooda nuur shalay nuurkau Ilaahay siiyo oo aan adduunyadao dhan laga helayn, Ilaahay inuu usoo celiyo insha Allah. Waa la iisoo duceeyey sidaa ogtihiin, waana ka hadlaa aniga hooyada tixda iisoo qaado, tixdeeda i gasho oo qalbiyan ila soo wadaagto, aadaan u jecelahay, respectiyaa siiyaa, madaxaan saartaa, sharafta ay i yeeshay ayaana maasha Allah tabaaraka Allah ku qanacsanahay. Waa mahadsan tahay. Weli abwaan ma gaarin, Ilaahay ay gaarsiiye. Walaashay waxaan ku leeyahay inaan kuu mahad celiya ayaad mudan tahay. Haddii aad tahay team Faadimo Buraanbur, soo ima fiirsasid waad ku mahadsan tahay, soo ima share garaysid waad ku mahadsan tahay, soo wax iima soo qortid waad ku mahadsan tahay. Kuwa kaloo ii soo qori doonana aaday ugu mahadsan yihiin, subscribe-ka inta ii saartana aaday ugu mahadsan yihiin. Mar kaste waa inaan ini iraahdo thank you, waa sharfantihiin. Okay, walaashay youtuberle ah ayaa insha Allah noo soo suubisa buraanbur oo duco ah oo aad ii taabtay oo ilaa maanta a dhalada kusoo ceshanaya. Allahu akbar, Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay addoonkiisa ayuu cabiidsanayaa, uu fiirinayaa, wuuna ugu talagalay inuu Ilaahay annagana tuso awooddeena. Shalay haddii aan awood lahay, maanta malihi. Shalay haddii aan qurux badnaa oo aan ilmahayga ku faani jiray, maanta maya. Laakiinse waxaan Rabbiga subxaana qaadirka aan mar kasta leeyahay, Ilaahow daciif ayaana ii dembi dhaaf, addoon kibray anigaa u xun oo is ogeyn in awoodduba Ilaahay leeyahay, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ilaahay aan u noqono maadaama anaa dad islaam. Haye, walaashayna u mahad celinayna insha Allah. Bal aan dhegaysano. Subscribe-ka channelkeeda ha loo saaro, shareta ha loogu qabto, like, comment. Walaashay si qiimo leh saraha loogu qaado.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Caawa halkan waxaan ku duubayaa clip qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh channel, insha Allahu biidni
Warsan Sheekh Maxamed ayaa la yidhaha gabadhan wadaada ah, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ilii corilee ku nolow. Sayruuq Sheekh, Sayruuq Sheekh, waa Sayruuq Sheekh ah ugu qoran, maasha Allah. Okay, saaxiibyaalow, u kala kiciya si aan heer hooyooyinka qurxoon ay ku jirtaa heer aan ugala gaarno.
Ilahi karim, waa idin salaamaya dhammaan bahda YouTube leyda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ciiddii waa soo socoto, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr.
Maasha Allah.
Ilaahay iidankii ciidan ciideeda Rabbi raxmaanka ah nabad ha nagu simo. Caawa halkan waxaan rabaa inaan clip ugu duubo walaashay, gabar qaali ah, abwaanada, samir badan, dulqaad badan, imtixaanka adduunka barkiisna waxa weeye qof walba wuu qabsanayaa. Maantana waxa weeye ayada ayaan waxaan ugu talagalay buraanbur duca ah. Waa 27-kii bishii, maxaan ku idhahdaye, soon, waa habeennimo. Waxaan leeyahay erayadan si qalbi ah ayaa walaashay Faatimo buraanbur ugu gudbinayaa oraahdaydii waxay aniga markaa qalbigayga ka yimi, iyadoo aan leeyahay samirku waa sad, dulqaadkuna waa caafimaadka bini aadamka uu ku socdo, wax badanna taro, Iimaankana kuu siyaadinayo, caqligaagana taam ka dhigayo, cimrigana kuu kordhinayo, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Samirka aad leedahay Allaha kuu siyaadiyo biidni illaahi araxmaan.
Aamiin.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, iyadiyo carruurteeda Ilaahay idankii biidni illaah farxad ha ku noolaadaan, iyagoo gurigooda joogo oo reerkoodii iyo sidii hore u buuxo. Allah raxmaanka hayna tuso. Bismillaah. Wixii aniga afkayga marka ka soo baxay ee duco ahaa, walaashay ha loo gudbiyo. Waa Faadimo Buraanbur, waa gabadha reer Sweden ee carruurta laga haysto. Ilaahay waxaan
Way soo gaaray, waana kaaga mahad celinaya, waana la dhacay, way noo hirgalaysaa isla mar ahaanta xilligoo Ilaahay qoraa dhiman. Waa sugaynaa, addoommo waxaan nahay Ilaahay uu xakuma, xakunka Ilaahay baan sugaynaa.
Leeyahay raxmaanka ah gacanta cadowga ha ka soo saaro carruurteena, Ilaahay ha nooga soo saaro. Waa dhalnay, hooyooyin baan nahay, hooyaan nahay, waa damqanaynaa, waa ka naxaynaa. Iyaduna waxaan leenahay qalbi waasac iyo niyad degan Ilaahay ha ku siiyo, isagaa raxmaan ah. Bismillaah.
Buraanburka caawa beseheenkan ku furahayaa, baryayalahabaan hayaa hayoonan baaqanayn. Burjiga iyo khayrka ducahan caawa soo bandhigi. Ilaahow baryadayda Rabbi caawayga ajiib.
Ilaahu baryadayda Rabbi caawayga.
Yaa Rabbi, waa hawaa.
Ilaahayow caadil ducahan caawa ka dalbaday. Waxaan doonayaa iyo hodayin deeqiisii. Abwaanada qaali dajihiyo qalbiga daweyn. Sideehay
Doonaysa Rabbihiyow la doonkasi.
Yaa amiin.
Sideehay doonaysa
Rabbihiyow la doonkasi.
Dhulkaan ka ducaynay
Rabbihiyow samahadaaji.
Marahayga qaasa Rabbihiyow Quraan.
Hiyow ducaalowdhi.
Durdurka khayrkiyo Alluhubay farxaadi heshaa.
Aamiin.
Carruurtii ayada Rabbihiyow caraadu maraan.
Aamiin yaa Rabbi.
Cadowga gacantiisa
Tiisa Rabbihiyow ka soo baxaan.
Faduhuma buraan
Ducahan cawa ku dalbaday.
Daruuraha khayrka Rabbi
Rabbihiyow dushaada keen.
Aamiin.
Carruurtii adiga
Farxahadaad ku daawishtaan.
Wow.
Dadweynaha idilo
Aamintay. Dadweynaha idilo wahaamintaygu dara.
Maasha Allah, oh my God, walaahi waxaan sheega ma aqaano. Dadku qofba qof baa tixdiisa qalbiga intuu kaa gaaro weliba adiga dhan ismuraal noqonaysaa oo aada leedahay bismillaah, Ilaah waswaas hana gelinin, Ilaah waa noo caroonin, Ilaahu shaydaan you naga tambadinin, Ilaahayo waa ku baryaayay kuba inta la xanto aada xaliso aniga iyo hooyooyinka dhibanba naga dhig. Alxamdulilaah, ma waswaasaayo. Ee ogow horta qof walba oo farxa waxaan rabaa inaan u sheego. Aniga markii shiikh ii duceey, markuu qof wadaada ii duceey, markuu qof walba ii duceey, ummadda Ilaahay aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheeg ummaddiisa way karaamaysantaha. Qof kasta markay ii duceyso, adigu snaabti inay ducadii ama deg deg ducadii inay u hirgasho ha sugin. Waxyaalo badan fiiri haddaa taa qof islaama, hana degdegin oo ha idhihin tan dulmigee gasha tiro badana oo laga goynaayo. Okay, taas waa taas. Marka ducada waxaa ku helna qabow siday noo sheegta abaayo. Ducada meeshay doonta ha kaaga imaato. Ilaah moo qof intuu kuu ooyo weligiis isagoon wax tirin kuu gabyaa, moo Ilaahay kuu baryaa qof walba. Ducada waxaan ka helna qabow, waxaan ku helna deganaan, waxaa nagu risaaqa Ilaahay owlaad, alxamdulilaah, iimaan degan. Gurigeenna ilaa hadda iyo bishii 10aad dhibna lama gelin, hooy la-aan ma nihin, nalama xirin, nalama dhibaataynin. Ducadii qabow iyo nuur iyo nimcaan ku helna. Marka ducadii ha igala degdegina, adinkuna xan yaysan iigu noqonin in aad dhahdaan naagtan waa loo soo duceeya, maxay tahay inkaarta haysato. May, suga suga, Ilaahaygii i uumay khalqiga dhan yaa uuma Allah. Ilaahay ma ii qorin ani. Ilaahay ducadaas weli inay ii fataxmato waa arkaa, nafsiyana u arkaa, qaboobaa ku jiraa, cabsi la-aanaa soo kacaa, alxamdulilah. Sas iyo waali ilaylama hor joogo. Gurigayga amni iyo nolol iyo barwaaqaan ku haystaa, alxamdulilah. Martidiiyaan weli sidii u soortaa, eheladayda siday iigu imaadaan, farxad ayaa haystaa aniga xaajigaygaba, alxamdulilah. Waa cunaa, waa cabnaa, risaaqadna ma weyno, maasha Allah. Marka ducadii waxaa ka mid a ililo badan iyo shar badan oo soo socota oo Ilaahay nooga xijaabay, ililo badanna way noo furfurmeen. Ogaada, ilmihiyaa dhiman soo maa? Ilmuhu waa ubaxa Ilaahay dhiibo, lacagaa lagu waayo meel kasta, Ilaahay intaa haysaan siiyo. Marka socodkii ilmaha wax yar ayaa dhiman, qof walba saadaalin qurxoon u arkaa. Haddaa wardiso, wardi keligaa, qur-aan akri. Dad baa riyada maalin walba dadaa i aqoona ii ooy, abaaya ilmahaada waa aragnay, wallaahi anagoo walwalsan, anaa xalaa aan kuusoo duceynaya, qeybkaa kugu soo duceynaya, saasaa jirto. Marka Ilaahay ummadoo raaligeliya Allah naga dhigo. Tartiib socodka ilmaha dhiman, saantii ilmaha waa quruxda adduunka, way imaanaysaa. Suga, ha degdegina, shaydaan iyo niila darsin, ha degdegina, aniguna qiil ha ii keenina, qiyaamuhuna qiil uu rabaaye, qiyaamuha ha isgeynina. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So waxaan sugaynaa, bal saacaddaan eegaynaa ducadii inaan kusoo gabangabaysano aan mar walba jecelna. Haddii saacad jaaniska una siiyo, maya, jaaniska waa naga dhamaaday, I'm sorry, waa haysanaa, laakiin waa soo degsana ayaan kuleeyahay. Thank you.